Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda oo sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada beesha caalamka ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo maanta la wareegay xaruntii taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Dhuusamareeb u gaaray taageerada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kalo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda oo sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada beesha caalamku ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in sidoo kale lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ay howlgalladan qorshaysan ka fuliyeen beerta Shiiqow oo 16 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii xog ay heshay hay-adda NISA ayaa waxaa la fuliyey howlgalkan, waxaana lagu dilay 27 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii la ogaaday inay isku urursanayeen beerta Shiiqow ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in howlgalkan lagu burburiyey saanad ciidan iyo fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dhinaca kale, ilaa iyo shan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qayb ka ahaa howlgallada dhanka webiga jiinkiisa looga saarayo Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Basra. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada NISA oo kaashanayay saaxiibada beesha caalamka, ayay sidoo kale tiri dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay dowladdu sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen inay halkaasi arbushaad ugu geystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana ugu dambeyntii sheegtay in sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay halkii ay isku urursanayeen, waxaana ay tiri dagaalyahanadaasi iyo halka ay isku abaabulayeen ayaa lagu laayay. Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaalo dhul iyo cer ah oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska la-ah Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka huwanta ee dowladda ayaa Al-Shabaab dhul badan oo hawd ah waxa ay sheegeen inay kala wareegeen, islamarkaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku burburiyeen, sida ay sheegeen, fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi.
Ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo maanta la wareegay xaruntii taliska ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde. Dagaal culus ayaa saaki ka dhacay bariga magaalada Laascaanood. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaa waxa uu ka dhacay aagga Gooja Cadde, iyadoona halkaas dagaalka uu saacado badan socday. SSC Khaatumo ayaa guulo hor laga sheegatay dagaalkii maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Ciidamadan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in saaki ciidamada ay guulo isdabajooga ay ka gaareen dagaal dhex maray ciidamada Somaliland, iyaga oo shaaciyey inay qabsadeen saldhigga ugu weyn ee Somaliland ee Gooja Cadde. Waxaa hadda taagannahay Gooja Cadde, waana ka guulaysanay ciidamada Somaliland, dad badan oo maxaabiisa ayaana ka qaban, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Gooja Cadde ayaa saldhigga ugu weynaa ee Somaliland ee ku lahaayeen Aagga Laascaanood. Sidoo kalena waxa ay ciidamada Somaliland u ahaa xarun caafimaad oo waaweyn oo lagu dabiibo dhaawacyada. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaas ay kusii darayaan in dagaalka uu imika sii xoogeystay, iyadoona ciidamada SSC ay durbaba soo bandhigeen maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Saldhigga Goojacadde ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC, iyagoona sheegay in ay muddo dagaal ciidamada Somaliland ay uga hortageen kadib ay ka qabsadeen saldhigga Goojacadde, waxayna sheegeen in dagaalka uu sii socon doono, iyadoona dhanka kale gurmad ee dalbadeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa xilli aroora waxaa weerar toosa kusoo qaaday ciidamada SSC, waxayna ka qabsadeen saldhigga ay ku sugnaayeen. Dagaalka ayaa weli soconaya, waxaana laga dhur sugayaa halka uu ku dhammaado, inkastoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku gacan sareeyaan dagaalka. Goobo muhiima oo saldhigga Goojacadde ay qayb ka tahay ayaa ciidamada SSC ay qabsadeen, waxa ayna warbaahinta la wadaageen taangiyo, hub iyo goobo caafimaad oo dadka dhaawacyada lagu dabiibi jiray. Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid kacsan, waxaana ay dagaallo ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, iyada oo ay fishilmeen isku dayo dhowr ah oo la rabay in lagu soo afjaro xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Dhalinyarada iyo haweenka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalka, iyagoona sheegay in ciidamada dagaalamaya ay garab taagan yihiin. Weli cid ka hadashay dhanka Somaliland ma jirto, waxaana laga dhur sugayaa in saraakiisha Somaliland ee weerarka saakay ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo aaga Gooja Cadde iyo saldhigyada laga qabsaday ee dhankooda ay ka warceliyaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Dhuusamareeb u gaaray taageerada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bogaadiyey xoreynta deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa. Galmudug iyo Dhuusamareebo muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhaweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26-ka iyo 27-ka furmaayo ayaan u nimid. Insha Allahu dee waxaan rajeyneynaa horumar iyo barwaaqo iyo Soomaali oo danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda hormarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa, aadaana ugu faraxsannahay runtii tallaabooyinkan qiimaha badan oo la qaaday. Sidaasoo kale horumarka muuqdo oo la taaban karo oo Galmudug dowladda Galmudug ay sameysay oo mashaariicda leh oo dib u dhiska dowladnimada leh, dee maalinkii noogu dambeysay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Horey u socda. Dowlad dhiska Soomaaliyana lafdhabaray u tahay Galmudug, waa dal state muhiim ah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsan doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan imaatinka annaga, waana saasaan ahaynoo markii la yidhaaho Galmudugaa la tegayaa dadka ugu soo horeeyaan nahay. Waxaa weeye jacayl gooni oon u qabno waayo dadka iyo deegaankaba iyo madaxda meesha joogto oon saaxiibo qaasan nahay madaxweynaha. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Dadkii shacabkii oo xilligan oo maanta ay jimco tahay iyo madaxdiiba noos waktigana soo geliyeen, ayagana waa mahadsan yihiin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo ku sugan duuleedka degmada Ceelbuur ayaa kusii dhowaanaya inay gudaha u galaan degmadaasi.
Wararkii naga soo gaaray dhanka iyo gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay kaabiga ku hayaan deegaanka taariikhiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ay helayaan Rays TV ayaa waxay ku waramayaan in gobolka Galgaduud ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan howlgal ballaaran oo sida la sheegay dib loogu xoreyn doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana habeenkii xalay ahayd ay ciidankaasi ku hoydeen duleedka degmada. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gelinkii dambe ee shalay si buuxda ula wareegay tuulada Dac oo qiyaas ahaan 17 kiiloomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo sida la sheegay laga saaray ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo in muddo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay, sida saraakiisha ciidanka amniga ay ku warameen, ay hore ula wareegeen deegaano ay ka mid ahaayeen Coosweyne iyo Wabxo oo iyagu ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Xogta ay helayaan Rays TV ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay saddex dhan ka kulaalayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana ay qorsheynayaan in saacadahayna soo aadan ay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinkii lagu qabtay howlgalkii Badweynta Hindiya ee muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta ka ahaayeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana bishii Maaj 2014-ka si buuxda ula wareegay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa waxay dib ula wareegeen Abriil 2017-kii markii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo ay la socdeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in muddo ah kadib in haatan ay gulufka lagu qabanayo degmada Ceelbuur ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada gaarka ah ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkeena iyo xogaheena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa hadba wixii ka soo kordha xaaladda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xooga dalka ka wada gobolada dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadin u diray ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go-aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ay ku badbaadi karto inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay mathalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay koorumka uu suurtageli waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa, mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa Maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahan yahay ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyay inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay, oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin lahayn diin looga dhigahayo, oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u hurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayno. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan. Idinkun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas-uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanku ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasa loo baahan yahay. Marlabaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay hala diyaar garoobo, ciidamadan garab hala siiyo, hala garab istaago. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.